Mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ka soo qayb galay kalfadhiga aan caadiga ahayn maanta way taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026. Ka waan xaadirinayaa ka soo qayb galayaasha, xubnaha ka soo qayb galay. Gacantaanu taagayaa qofkan xaadiriya. 1, Cabdikariim Axmed Mooge. 2, Cabdi Maxamed Faarax Wiiwa. 3, Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. 4, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. 5, Caydaruus Cabdisamed Maxamed. 6, Faysal Cabdiraxmaan Xirsi. 7, Muuse Maxamed Cabdilaahi. 8, Xuseen Ibraahim Askar. 9, Yaasiin Cumar Cabdi. 10, Cabdikariim Xasan Cabdi Garas. Duqa caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge ayaa xilka laga qaadaya. Waxaa gacanta loo taagayaa inta ogol in ay Cabdikariim Axmed Mooge ay ka qaadaan xilka duqa caasimadda, gacantaa taagan. Yaa diidan Cabdikariim Axmed Mooge duqa caasimadda Hargeysa inaan xilka laga qaadin? Cabdikariim Axmed Mooge xilka qaadistiisa duqa caasimadda yaa ka aamusay? Tirada guud ee ka soo xaadirtay kalfadhiga kanaan caadiga ahayn ee xilka qaadista duqa caasimadda ee Hargeysa iyo ku-xigeenka duqa caasimadda ee Hargeysa, tirada guud ee ka soo qayb gashay waa 10 xubnood. Cabdikariim Axmed Mooge ma codaynayo, sagaalka kale waa absolute majority, sidaasuu ku ansaxmayaa. Markaa waxaa kow xilka qaadistiisii ogolaaday sagaal xubnood. Waxaa wax diiday ma laha in xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay isla Cabdikariim Axmed Mooge in xilkii laga qaado. Sidaa daraaddeed wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay. Ku-xigeenka duqa caasimadda Khadar Axmed Cumar, yaa ogol in xilkii ku-xigeenka duqa caasimadda laga qaado? Gacantaa la taago. Yaan ogolayn in ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa inaan xilka laga qaadin, in xilka laga qaado, yaa ka aamusay? Bismillaah. Mar labaad, sagaalkii xubnood 10 baa fadhiya. Sagaalka xubnood ee halka ka fadhiya ee absolute majority-guba waxay u codeeyeen in ku-xigeenka duqa caasimadda xilka laga qaado. Okay, waxaa ka aamusay in xilka laga qaado hal xildhibaan oo Cabdikariim Axmed Mooge. Cid in xilka laga qaado diidayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxmay xilka qaadistii ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ee Khadar Axmed Cumar. Qaybtii koowaad saasaynu ay noogu dhammaatay ee ahayd xilka qaadistu.
Waxaynu u gelaynaa xil saaristii. Yaa noqonaya oo u sharaxan haddii eba ku roo yahay inuu noqdo duqa caasimadda Hargeysa? Halkaasaynu ka bilaabayna, dabeedna waxaynu ku xigsiinaynaa yaa u sharaxan meeyar ku-xigeenka ama duq ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaynu ku bilaabaynaa xubnihiina halka ka fadhiya, yaa u sharaxan inuu noqdo duqa caasimadda Hargeysa? Fadhiiso. Okay. Yaa ogol? Waa isaga de. Yaa ogol Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa inuu maanta laga bilaabo noqdo duqa caasimadda Hargeysa ama meeyarka caasimadda Hargeysa? Yaa ka aamusay inaan la dooran oo duqa caasimadda loo dooran Cabdilqaadir Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa? Duqa caasimadda waxaa u codeeyey inay doortaan. Marka hore duqa caasimadda waxaa murashax u noqdo yidhi waxaa murashax u noqonayaa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa. Codkii aanu gelinay 10 xubnood ayaa u taagay gacanta inuu noqdo Cabdirasaaq Maxamed Faarax duqa caasimadda Hargeysa. Cid diiday inuu duqa caasimadda noqdo ma jirto. Cid ka aamustay inuu duqa caasimadda noqdayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxay inuu noqdo duqii caasimadda Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa. Waxaa murashax ahaa oo noqday ku-xigeenka duqa caasimadda Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Waxaa u codeeyey 9 xubnood, I mean 10 xubnood, inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa. Cid diiday inuu noqdaana ma jirto. Cid ka aamustay inuu noqdo duqa ku-xigeenka caasimadduna ma jirto. Sidaasuu ansax ku yahay Aadan Jaamac Xaddi Mideeye inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa. Fadhigii kalfadhigii aan caadiga haynaa sidaas ayuu inoogu xidhmay. Wabilaahi towfiiq.